Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, maamulada Hawiye iyo kuwa Daarood oo dhanba caawa la shaacin doonaa tartan saxa oo qabiiladu tartamayaan oo xamaasad leh oo kan ka weyn, ka xamaasad badan. Finalkana aan u malayn doono Cowns inay tegi doonto oo Daarood iyo Hawiye ah baa caawa la shaacin doonaa. Waxaan meesha lagu hayo ee laba qabiil basaa ka qayb galay, wax saxna ma ahayn. Kan annaga hadda aan qabanayna arag.
Okay, ma wixii Daar Calasow uu wadaa markaad ii sheegaysaa?
Maya, wax Daahir Cali soo wada maaha. Saddex maamul goboleed oo Daarooda iyo saddex maamul goboleed oo Hawiye ah weeyaan.
Okay, dadka tartamaya waay?
Waa la shaacin doonaa kolley.
Ma noo sheegi kartaa hadda? Ma noo taaban kartaa?
Maya wallaahi.
Hamba ha ahaatee.
Maya wallaahi, caawa la shaacin doonaa kolley, anuu ma idinka hor dhacayo.
Niyo anaga horta hore anaga niyo how haddaan Daarood nahay, doorasho way noo dhacday, final hadda waa la fadhiyaa. Xuseenow, anigana ninkaas muxuu ahaay talo Muxsana meeshaas ugu matalo oo halkaas fadhiyo. Haddana final ay maraysaa oo macnaha muxuu ahaaye tadee isheeg coniska lagu kala baxayaa. Ma fahant? Ani doorashadaas, Xuseenow, laba mowqif baa kala aaminsannahay. Adiga haddaa aaminsan tahay doorasho sax haddiisan ahayn, Daarood haddiisan ahayn, aniga mid sax ay la tahay. Meeshaas maalaa iga galay, muxuu ahaay muruq baa iga galay, awood buuxdo ah halkaas ku imaaday. Marka doorashadaas doorasho saxay tahay. Wiil Majeerteen iyo wiil Mareexaan hadda isku soo baxeen finalka.
Adkaatay, adkaatay.
Dee ma aqaano dee adiga saa maaragtay waxa ku dhalishay.
Maya, aniga macnaha waxaan sheegay keliya doorasho maamul goboleedyaa inay dhici doonto oo Hawiye iyo Daarooda.
Maya, maamul goboleed waa samayn kartiin tan hadda.
Saddex maamul goboleed oo Hawiye ah iyo saddex maamul goboleed oo Daarooda.
Halkaa in yaroo falaaqa.
Koobka Burco, arrinta iyada wax yar falanqey, maxaad ka aaminsan tahay? Maxay kula tahay?
Horta halkaa in yaroo falaqaaban, haa, maadaama la joogno in yaroo falaqaaban idinku darsanna. Xuseenow, arrinkaasi horta waa arrin isaguna laftiisu heer caalamiya oo magaranaysaayey waa doorasho la qaban karayo. Kole dhalinyaro magaranaysaa adigu aad ka mid tahay oo Saadiq ka mid yahay baan doorashada ka qayb gelin. Aan imaka Daarood ku astaysan. Dee kole dhalinyarnimadii, kole dhalinyartiina aan doorashada hore ka qayb gelin baa tan ka qayb gelaysa oo aniga de say ila tahay caqliga saxda de. Xuseen Oji oo matalaya maxay ahayd toloy dee Jubbaland bay say ila tahay. Anu Jubbaland maanta nin Xuseen Oji kaga mudan oo magaranaysaay ay dee ogaan odhan lahayn lagu matalo, ama dee nin magaranaysaay dee ka fiis badan, ama dee adigu magaranaysaay nin dee ka saameyn badan, anigu ma garanayo. Xuseen ma garat yani, laakiin Saadiq maamul goboleedka uu matalaya waaye. Saadiqoo wadan ku weydiinaya.
Niyow, Saadiq waa nin reer Jubbaland. Jubbalandna isagaa iskale, xaq buuna u leeyahay Jubbaland inuu matalo, waa caadi. Anna waa mateli karaa, isaguna waa mateli karaa. Aniga Saadiq dee Mareexaan iyo Ogaadeen waa dad walaalaha, waana wada degnaa. Marka waxaan u malaynayaa haddii aniga la soo qaatana Saadiq inuu aniga ii tanasuli doono, haddii asaga la soo qaatana anugu waan u tanasulaya, weliba waa taageerayaa.
Hadba keeni joogaa matalo Jubba markaana wuxuu rabay.
Saadiqow, adigu su-aal kale. maya eeg falaqaata meesha ka socota.
Maya, su-aasha Waa kaaga jawaabaya.
Baabku wuxuu eeg maya Xuseen, su-aashii Xuseen baa ka jawaabo, wuxuu yidhi Jubbaland macaladu matalataas waa wax iska caadiya.
Siida siida.
Eeg. Markaas waxa weeyaan, Saadiq, adigu doorashadan maamul goboleedeed mid ka soo horjeedaa mise arrin saxda arka?
Niyo aniga horta hore qof kasta oo macnaha Daarooda oo macnaha lasoo tartamaya Hawiye inuu la tartamo, hadda noo dhacdo waxay ahayd mid Daarooda ahayd. Sanoji waa saaxiibkay, hadduu uu rabo mid doorasho kale toola ah in uu sameeyo oo gobol, saddex gobol oo maaragtay Hawiye ay degaan, saddex gobol oo Daarood ay degaan loo tartama hadday ay tahay, ayadana waa fikir cusub, waa fikir qurux badan, waana soo dhaweynaya.
Adigu inoo eeg, doorashada way bilaabantaa lainoo soo qoraya. Adoo hadalkaaga wata afkaaga isku noqday, doorashada way bilaabantaa lainoo soo qoraya. Inoo eeg, aniga mobilkii kala dalkayga dhacay.
Okay.
Mee bilaabantay?
Ha ha.
Waata wallaahi bilaahi tallaahi baash kolba dhinac baa loo Niyow baash.
Mee bilaabantay?
Yaa noo daarka, yaa cod dheer haysto?
Haye, adigu dhegta saar, eeg, adigu dhegeyso inay bilaabantay kale noo sheegto waadi.
Haye.
Qolka saaxiibayaal gebigii dhaba search gareey qolkan u daata.
War Xuseen, waxaan ku weydiiyey.
Samra qosolkii intaa ku qaato inoo qoray.
Xuseen Ojo, ma maqlaysaa?
Qolku waa kalkaas.
Niyow, Hawiye laftarkoodii baa iyaguna laba doorasho kala dhiganaya, waa fahmi laahay. Garyaqaan iyana mid kale wataan.
Cali Soona doorashadan hadda adigu waa sheegaysuu wadaa, wixii way isku qasbatay baan yaa fahmi lahaa.
Maya niyo, waa saddex maamul goboleed oo Hawiye ah iyo saddex maamul goboleed oo Daarooda. Anugu waxaan u malaynayaa dee kulley caawa la shaacin doonaa.
Ah, taa laftarkeedu xamaasadeeda yeelanaysa, xamaasadeeda yeelanaysa. Annagu waa rabnaa buuqa, waa iska rabnaa, soo sameeya tiin xataa.
Waa miyay bilaabatay?
Hadday bilaabanaysaa, hadday bilaabanaysaa, waa la isweydiinayaa.
War waan salaamaya haddaba, iska baashaale waaya, anu dad baa soo qabanaya.
Salaamullah, salaamullah.
Sug, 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 abadeegna. Wallaahi way adkaatay. Caawa intee gaari kartaa baa isleedihiin? Ilaa intee bay gaari kartaa? Baasha waa sii kala kululaanaysaa, doorashaba doorashaa kasii dambaysa wallaahi.
Guys, qolka Muxsin, qolka oo Sheekhul Kuli waaya.
Xuseen Ojo, xilmaa lagu dhawaaqaya 12-ka.
Doorashadan ay socoto saa isugu xisaabtamo.
Muslin Hiriye Gartooyo Landheer, Landheer, aad baa ku salaam, aad baa ku salaamaya. Niyow, ma habeenkii hore ma samcad bay isticmaalaysa, Saadaqow?
Neo may neo hadda isku tikan lahaa ad maysaa mid dheer maysaa.
Labada nin baa haysataa.
Labada nin baa haysataa.
Si fiican.
Amaan duule, hawl yar baan qabanaya.
Ma maqlaysaa?
Mashquulayaa niyo booskaas waxaa soo saarta Ugaas Doobiye, hoos joogo, wax soo dirsanay soo qabo.
Si fiicanteeda maad u maqashaa?
Ha ha.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad aragtaan muratarka waxaa haya aniga iyo Siciid. Qolka wixii ka yimaadey xagga mushkiladda, markaa wixii muratara waa aniga Siciid weeye iyo dee hoostiga qolka, cid kaloo haysaa ma jirto.
Moderator mi moderator?
Soo dhawaada labadiinana, midkii soo baxaba guul baan idiin rajeynaya saaxiibayaal. Ha, labadiinaba guul baan idiin rajeynaya. Goobiyo, adiguna ubax soo turayn adeer. Sidoo kale haddii uu joogo madaxweynihii beesha Daaroodna halkaa soo saaray, isagoo hadduu joogana ubaxa soo dira. Labada midkii joogaba soo saar, dhib ma lahane. Waayahay.
Qolka Sheekhul Kuli waaye.
Codkay uu kelin mayaa marka?
Si toos, si toos sii daaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Doorashadu maadaamay finaal tahay, shanta Soomaaliyeed sideedii nin qof idin soo kala saartay, labadiinaasi aad awood ku soo baxdeen.
Kat.
Xalay toole ay suurtogeli weyday in laydin kala saaro, caawa waa laydin kala saarayaa. Saad ogeydeen, xalay toole waan shaacinay, dad badanna siyaabo badan bay iyay iskaga qeexdeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay idinku inaad kala hadhaan.
Shashadana kala saareen.
D5 superstarskiisu waa inuu kala hadhaa. Sideeddii nina hore siday u kala hadheen baanad u kala hadhaysaan idinkuna caawa, one iyo two na waad soo kala baxaysaan. Qodobka koowaad, labadiinaa nin marka hore midna waa wuxuu soo geli doonaa one, midna two. Midka wanka soo galaayay iyo kan twoga soo galaayay laba jeera waxay noqon doonaan labada qof ee Soomaali horteeda ku matali doona ee Soomaali la tartami doona. Laakiin muhiimaddu waa inaad kala hadhaan. Say u kala hadheen waa inaad kala hadhaan oo one iyo two aad soo kala gashaan. Maadaama saasay tahay, doorashada waxaa lagu bilaabayaa conis baa lagu bilaabayaa, 313 daqiiqo weeyaan. Haddii 313 daqiiqo aad ku labadiinuba aad buuxisaan, waxaad ku kala baxaysaan buul. Haddii 313-ka daqiiqo mid kamida uu buuxin waayana, ka buuxiyey ayaa soo baxay. Inaad maqlaysaan maan malinaya. Codkaygu idin soo gaadhaya, soo ma?
300 maa laga dhigay?
Maqlayaa.
300,000 haddii 20 daqiiqo ku wada gaadhaan.
13 daqiiqo.
Waayahay.
Afta haddana daa buul bay ku leeyihiin.
Timekaas baad isku diyaarinaysaan insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, iyo kow markay ku dhacdo ayaana bilaabaynaa.
Qaybta raashinka.
Saasaad u ogaanaysaan.
Dhowr jeer si dadka qaybaha soo galay ay u maqlaan announcement ay u
Doorashadaas, doorashada.